Si uu si qarsoodi ah ugu barto fanka dagaalka, ninku wuxuu bilaabay inuu ku tababarto ulaha bambooga. Ka hor intuusan dhammayn xitaa laba dhaqdhaqaaq, gacmihiisa waxaa xagxagay ulihii bambooga, laakiin weli wuu sii watay tababarka. Markaas ayuu ogaaday inuu ka tegey barashada qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqyada, sababtoo ah intii ay walaalihiisii waaweynaa ku tababaranayeen dhaqdhaqaaqyada gacmaha, islamarkaana waxay sidoo kale ku tababaranayeen dhaqdhaqaaqyada lugaha. Sidaas darteed isaguna wuxuu lugihiisa ku xiray ulaha bambooga si uu ugu tababarto. Wax yar kadib wuxuu sameeyey horumar muuqda oo dhanka fanka dagaalka ah. Markuu arkay in walaalkiisii weynaa ku tababaranayo alwaax tababar, wooden dummy, isaguna wuxuu samaystay mid bamboo ka samaysan. Kadib wuxuu bilaabay inuu ku daydo dhaqdhaqaaqyada gacmaha ee walaalihiisii waaweynaa. Markuu arkay walaalkiisii weynaa oo wareejinaya alwaaxii tababarka, isaguna wuu wareejiyey. Laakiin xirfadiisa fanka dagaalku weli ma aysan gaarsiisnayn heer sare, sidaas darteed si toos ah ayuu isu dhacay. Nasiib wanaag, wuxuu adeegsaday farsamadii qarsoodiga ahayd ee dhaqdhaqaaqa jirka, wuxuuna ku booday tiir alwaax ah si uu isu dheelitiro. Markuu taas arkay, walaalkiisii weynaa si ula kac ah ayuu usii wareejiyey alwaaxii tababarka si uu u tijaabiyo. Laakiin isagu haba yaraatee ma uusan jahawareerin. Taa beddelkeeda wuxuu bilaabay inuu si degan ula jaanqaado dhaqdhaqaaqyada walaalkiisii weynaa. Isla xilligaas macalinkoodii ayaa hortiisa yimid. Kadib hal dhaqdhaqaaq oo xoog badan ayuu macallinku ku wareejiyey alwaaxii tababarka, wuxuuna si toos ah ninkii dib ugu tuuray dusha sare ee saqafka.